Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa kusoo bandhigay qalab loogu talagalay in lagu nadiifiyo faraha, islamarkaasina lagu gacmo maydho. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa qalabkan ku sheegay in la dhigi doono goobaha ay bulshadu ku kulanto, waxaana uu sheegay qalabkan lagu ilaalin doono nadaafadda iyo fayadhowrka gacmaha iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Inaynu falaxalka laga wada qayb qaato, taasoo ah nadaafadda, iyadoo aanu ka samayn doono inaanu istaanada iyo sariibadaha iyo meelaha muhiimka ah aanu dhigno dowlad hoose ahaan qalabkii lagu falxalanayey, sida halkan hortiina ka muuqata, iyadoo la dhigay baalkii falxalka, taangigiisii biyaha, halkay biyuhu ku dhacayeen, halkii clinigiska, shaamboogii, wixii kale loo baahnaa oo dhan laga helaya adeegaas oo dhammaystiran, iyadoo ay gaari doonto marka dambe. Iminka waa emergencygii, iyadoo gaari doonto in wakaaladuna ka qayb qaadato oo biyo toosa lagu xidho inta hore, laakiinse in biyo loo shubo oo la sameeyo in muxuu ahaaye ay saa noqoto. Dhinaca kale waxaa dhinac socda ololihii oo lagu galay magaalada, iyadoo lagu nadiifinayo meelihii qashin yaaleen, meelihii iliiladihii biyaha iyo biyomareenadii, isagoo emergencygu socda inuu waqti roobaadkiina inala kulmay iyo sariibadihiiba, taasoo shaqadeeduna ay wada socon doonto insha Allahu tacala. Aan dadweynahana leenahay gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan, aynu ka wada qayb qaadanno nadaafadda iyo ilaalinta nafteenna iyo deegaankeennaba.
Dhinaca kale, waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed oo lagu ururinaya xashiishka ku qaaday balliga Daamiye iyo goobaha kale ee ku yaala degmada Gacan Libaax. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi.
Runtii ololahan maanta waxaanu si rasmi uga bilownay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan sida idiin muuqata ballayga Daami oo meelihii ugu halista badnaa ka mid ah ayaan runtii maanta ololuhu si rasmi uga bilaabmay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu maanta wada gaadhno degmada Gacanlibaax inteeda ugu badan iyo Macalin Haaruun wixii aan ka gaari karno. Ololuhu cycle buu mari doonaa guud ahaan degmooyinka caasimadda. Berrito waxaanu geli doonaa Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaa ku xigi doontaa Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, Koodbuur baa ku xigi doontaa iyo 26-ka Juun. Saasuu ugu wareegayaa ilaa intaynu ku xaqiijinayna nadaafadda guud ee caasimadda. Ololuhu sii socon doonaa. Bulshada ku dhaqan caasimaddana waxaan ugu baaqaynaa goobaha la nadiifiyey inay ka daayaan qashinka, waayo qashinkan meel kale kama imanayo, innagunbaa keenaynaa. Waxaa markaan idinka codsanaynaa qashinka inaad ka daysaan, adeegga shirkadahana aad ka faa'iidaystaan. Shirkadaha amar adag baa la siiyey, shirkad walba coverageka intii ay u xil saarneyd waxaa laga rabaa inay adeeg ku filan ay dadka siiso. Dadweynahana waxaa laga codsanayaa in ay shirkadaha adeegooga ka faa'iidaystaan.